Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada darsiga afaraad ee kooraska IP version 4 basics. Darsigani waxaan ku baran doonaa sida loo xisaabiyo size-ka network. Darsigani wuxuu noqon doonaa darsiga ugu horeeya aan ka hadli doono network design. Network design-ka focus ayaan saari doonaa kooraska IP version 4 kan kaga hadlayno. Dhammaadka kooraskana waxaan gaari doonaa inaynu design ku sameyn karno networkska, gaar ahaan enterprise networks. Aan gudagalna marka darsigeena. Sidoo kale waxaan ku qaadan doonaa practice inagoo isticmaalayno Packet Tracerka. Kaba soo qaad haddii aan ku siiyo addresskan oo aan ku dhaho addresskan ayaad haysataa, waxaad ii soo saartaa addresskan network addresskiisa, broadcast addresskiisa iyo usable addresskiisa rangigooda. Haddii aan ku dhaho, waxaad leedahay: "Macalin, duruus hore ayaan kusoo wada baranay, waxaan sameynaynaa sidatan. Network addresskani wuxuu noqonayaa 192.168.1.0, waayo waxaana la siiyey saddex mar 255 ayaan lagu siiyey subnet maskiga. Saa darteed marka saddexdan qaanad waxay noqonayaan, saddexda qaanada ugu horeysa ayaan ula jeedaa, waxay noqonayaan marka qaanadaha soo lalaabanaya ee constantiga. Waxaan marka aan bedeli karnaa keliya waa qaanada dambe ayaa isbedeli kartaa, maadaama aan niri saddexdan qaanad waa constant. Saa darteed marka addresska ugu horeeya wuxuu noqon karaa sidatan 192.168.1.1. Last usable addresskana wuxuu noqon karaa sidatan 192.168.1.254. Waa last usable address ayaan ula jeedaa. Last addresska oo broadcastiga ahna wuxuu noqonayaa sidatan. Marka sidan waxaan ku ogaa karnaa oo aan kusoo saari karnaa rangiga uu leeyahay addresskan. Laakiin maanta waxaan wada baranaynaa formula yar oo aad kusoo saari karto tirada addresseska uu leeyahay any network. Aan tan ku bilaabo marka examplekan anaa ka shaqeynayo, si fiican iskaga fiiri, kadibna more exercise ayaan wada qaadan doonaa. Haddii aan rabo aniga inaan soo saaro total addresseska uu lahaa karo network, tusaale ahaan networkan oo kale, waxaan sameyn karaa sida tan. Intaanan formulada ku siinin ayaan ula jeedaa. Sidan ayaan sameyn karnaa. Waxaan dhihi karnaa addresskan, maadaama addresskiisa ugu horeeya uu yahay 192.168.1.0, maadaama uu yahay 1.0, maadaama addresska ugu horeeya sidan uu yahay, addresska ugu dambeeyana uu yahay 192.168.1.255, waxaan oran karnaa addresskani qaanada dambe waxa ay ka bilaabatay 0 ilaa aan kasoo gaarno 255. Imise number ayaan ku haystaa marka sidan? Waxay leedahay waxaan ku haystaa 256 ayaan ku haysanaa ayaan dhihi. Marka 256 haddii aan soo qaadano oo halkan aan dhigano, waa 256 total addresseska. 256dan ma wada isticmaali karnaa oo kombiyuutarada mala sii karaa? Jawaabtu waa maya. Waxaa leedahay marka sidatan minus two. Minus two oo macnaheedu ay tahay waxaad ka jaraysaa total addresska aad meesha ku haysato laba address oo waxaa jirta aanan la sii karin kombiyuutarada, oo aan kusoo heshiinay oo aan kusoo magacaabnay network address iyo broadcast address. Labadaas address markii aan ka jaro, waxaa iisoo haraya marka sidatan 254, waa 254. Tirada marka 254 maxay tahay? Marka 254 marka waa addresseska aan isticmaali karno oo aan sii karno qalabka innaga aan network ka dhex abuureyno ee networkan. Network hadda meesha in lagu siiyo oo ah 192.168.1.0, waxaan leenahay networkani wuxuu ina sii karaa 254 address oo usable ah, laakiin total addresska aan ka heli karo networkan waa imisa? Waa 256. Sidaa marka waa kusoo saari karnaa sizeka network uu leeyahay, laakiin si kaloo ka fudud ayaa jirta oo formula aan raacayno. Marka formula ila fiiri. Kaba soo qaadada su-aasha hadda kusoo celiyo oo ahaa 192.168.1.0, subnet maskiina sidan ah 255.255.0. Haddii aan ku dhaho marka subnet maskigan iyo addresskan ayaan ku siiyey, waxaa iisoo saartaa sizeka networkan, inta address ay ku jiri karto networkan iisoo saar haddii aan ku dhaho, waxay leedahay sida tan. Marka hore fiiri qaacidadan ayaan kuu sharxi rabaa. Marka hore waxaad ka fiirisaa subnet maskigaaga imise qaanad ayaa constant ah ayuu kuu sheegayaa. Subnet maskigi maadaama ay ku qoran tahay saddex mar 255, waxaa ku ogaanaysaa keliya qaanadani inay tahay qaanad isbedelaysa, soo maa? Qaanadka isbedelaysa marka waa imise qaanadood? Waxay leedahay: "Macalin, hal qaanad keliya ayuu isbedelka ayuu ka dhacayaa."
Waxaan ku leeyahay marka qaacidada waa sida tan. Waxaa soo qaadataa two, waa constant two. Two waxaa power kor ka saartaa, maxaa iskaga fiiri, eight ka saar. Two to the power eight imise ayaad haysataa? Waxay noqonaysaa marka 256. Eightka marka halkee ka timid? Marka darsi ayaan ku cadday doonaa eightka halkee ka timid. Waa 8 bits ayuu loola jeedaa, laakiin darsigan waxaan kaa rabaa keliya inaad qaacidadan ii qaadato. Haddii hal qaanad keliya ay isbebedelayso addresskaaga, qaanadan ay isbebedelayso waxay u taagan tahay sideed ay u taagan tahay. Marka two to the power eight equal 256. Ka jar marka laba, ka jar, waa laba address oo aan isticmaalaynin, ka jar. Totalka waxaan kuu noqonayaa marka 254. Aan kusoo celiyo, haddii aan ku siiyo subnet mask, subnet maskigaasna uu kuu cadeynayo in hal qaanad keliya uu isbedelka uu ka dhacayo, sida u ogaato xajmiga addresskaas waxaa ii sameysaa sida tan. Two soo qaado, twodan waa constant, waa qaacido, waa formulada ayay ku salaysan sida tan. Two soo qaado, kor waxaa ka saartaa twoda marka power eight. Eightkan waxay u taagan tahay hal qaanad. Eight equal one block, hal qaanad ay u taagan tahay. Maadaama aniga hadda aan haysto isbedelka, maadaama uu ka dhacayo keliya hal qaanad, eight ayaan qaadanaya. Two power eight ayaan leeyahay. Totalka wuxuu noqonayaa marka 256 minus two ayaan sii leeyahay, 254. Aan ku celiya marka mar kale, laba example kale aan siinaya, waana ku sugaya inta ka shaqeynaysid, iska fiiri. Okay, kaba soo qaad waxaan ku siiyey addresskan 192.168.10.0. Subnet maskeena waan ku siiyey. Waxaan ku dhahay marka sida tan: total addresseska uu networkgani uu leeyahay ii soo saar. Total addresseska meesha ku qor, total addresses, dhammaan addresseska uu ka kooban yahay cinwaanka aan ku siiyey. Sida usoo saartid marka waxaa sameynaysaa sida tan. Laba horta soo qaado, labadan waa constant, waa two. Korka waxaan ka saari doonaa marka power ayaan ka saari doonaa tirada. Marka powerka waxay u noqon doontaa marka twoda waxay noqon doontaa marka sida tan. Okay, haddaan power soo qoro, tirada marka powerka ma sideeda mise waa 16 mise waa 24? Waxay ku xiran tahay marka inta qaanadood oo constant ku ah iyo inta qaanadood oo isbedelaysa. Tirada isbedelaysa marka meesha ii fiiri, qaanada isbedela marka waa qaanadee? Ma laba qaanad baa, waa saddex qaanad mise waa afar qaanad? Waxay leedahay, macalin, subnet maskigii la isiiyey markii aan eego, waxaa meeshan igaga soo baxaysa isbedelka inuu ka dhacayo keliya hal qaanad. Maadaama isbedelkaaga uu hal qaanad ka dhacayo, halka qaanad waxaan kugu sarifayaa aniga sideed, number sideed. Sideed igu qor marka meeshan, two power eight. Imisaa haystaa marka? Waxaad haysataa 256 address ayaa haysataa. Total addresskaaga marka waa sidatan. Xajmiga marka sizeka addresskan hadda aan ku siiyey, total addresseska ku jiro waa 256. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad marka waa sidatan: waxaa soo saartaa how many usable addresses, usable addresseska ii qor, total usable address. Haddaan si kale u dhigo, how many usable address ama total usable addresseska uu leeyahay addresskan. Total usable addresseska marka waxay noqonayaan sida tan. Waxaa soo qaadanaysaa total addresska aad soo saartay oo ah 256. Waxaa ka jaraysaa marka labo, ilan laba address aanan isticmaali karin ayaa jirta. Waxay leedahay marka totalka wuxuu noqonayaa 254. Jawaabtaada waa sax. 254 address oo la isticmaali karo ayaa ku jira addresskan. Marka xajmiga addresskani, marka haddii kaba soo qaad shirkadaada ama qolada adiga network aad u xirayso, haddii ay haystaan qalab ka badan 254, networka xajmigiisu uu sidan uu yahay, ma isticmaali kartid. Waayo network adiga waxaa laga yaabaa inaad xirto oo network ka dhex samayso qalab ka badan 254. Haddii aad la soo boodo addresskan oo aad dhahdo kan ayaan isticmaalayaa, markii aad gaarto qalabka 254aad, addresseskii ayaa kaa dhammaaday. Marka eeg, markii aad network design gareynaysid, xajmiga addresska aad qaadanaysid iyo qalabka aad haysato aad network ka dhex samaynaysid, xajmigooda waa inuu xiriir ka dhexeeyaa. Aan ka gudubna marka, tusaale kale aan qaadanayna, laakiin tusaalahan marka iska fiir, waa uu ka duwan yahay tusaale hadda aan soo qaadanay. Waxaan ku idhi sidatan, waxaan ku siiyey addresskan 172.16.0.0 255 255.0.0 ayaan ku siiyey. Waxaan ku yidhi sida tan marka waxaa ii soo saartaa usable total addresseska. Markaan ku bilaabo total addresseska uu leeyahay addresskan. Haddaa marka meesha ila fiiriso, arrintoodu way isbedeshay, sababtoo addresskan hadda aan meesha ku haysano waxaa ina la siiyey subnet maska ah 255 255 laba mar keliya, oo macnaheedu ay tahay labada qaanada ugu horeyso addresska waa constant, isma bedelayaan. Isbedelka halkuu ka dhacaya marka? Isbedelka wuxuu ka dhacayaa labada qaanad ee dambe. Sana eeg meeshan, laba qaanad maadaama isbedelka uu ka dhacayo, qaanad kasto ama block kasto imisaan kugu sarifay tamriinka hore? Sideed ayaan kugu sarifay. Marka waxay leedahay sida tan, 2 to the power 16 ayaa leedahay toogtan. 16 halkay ka timid marka? 16 waxay ka timid meeshan. Waxaan haystaa aniga laba qaanad inuu isbedelka uu ka dhacayo. Qaanad kastana waxay la eg tahay sideed ayay la eg tahay. Sideed lagu daray sideed waa imisa? Waa 16. 2 to the power 16 imise address ayaan haystaa marka? Haddaan calculatorka soo xisaab soo qaadano, waxaan leenahay sida tan, two haddaan tagno standard, two to the power, intaan ka xisaabinaya wax iisuga scientific iisoo qabo. Okay, haddaan soo qaato marka two to the power 16 haddaan soo qaato oo equal dhahno, tiradan aan soo koobiyeysa, marka total addresseska aan helayo marka waa sida tan. Iska fiiri, waa 65,536 address ayaan haysanaa. Waa ay badan yihiin. Sababta marka addresska hadda u bateen ama sizeka sababta u bato waxay tahay isbedelka tamriinkii hore wuxuu ka dhacayay hal qaanad keliya ay isbedelaysay. Maadaama hal qaanad keliya isbedbedelka uu ka dhacayay, waxaan niri 2 power 8 ayaan soo dhahnay. Laakiin hadda maadaama isbedelka uu ka dhacayo laba qaanad, qaanad kastana xajmigeedu uu yahay sideed, sideed lagu daray sideed waa imisa? Waa 16. Sideedasna halka ay ka timid anigaan kuu sheegi doono, dersi aan ku sharxi doonaa, laakiin hadda ma rabo inaad isku wareeriso. Keliya ii qaado qaacidada, formulan qaado, sidaa marka exerciseska aad kaga shaqeysa keliya. Total addresseska marka had inoo soo baxay ma aha marka tirada addresseska usable-ka ah ma aha. Sida usoo saarno marka waxaan leenahay total usable addresseska la isticmaali karo waa sida tan. Waxaan soo qaadanaynaa numberka inoo soo baxay, waxaan ka jaraynaa laba ayaan ka jaraynaa, ilaan laba address oo waxaa jirta aan la isticmaali karin. Totalka muxuu noqonayaa marka? Totalka wuxuu noqonayaa sida tan, four ayaan leenahay. Addresseska usable-ka ah marka waa sida tan. Marka haddaad ka fiirid meeshan, networkan sizekiisa iyo network hore sizekiisa waa ay kala duwan yihiin. Kan ayaa aad iyo aad u weyn, sababtoo ah kullamaa qaanadaha isbeddelka uu ka dhacayo ay kuu bataan, kullamaa sizeka networkaaga uu bato, uu weynaado. Marka taasna iska fiiri, sizeka networka wuxuu ku xiran yahay markasto qaanadaha, tirada qaanadaha isbeddelka uu ka dhacayo. Laba qaanad ayaa meeshan isbeddelka ayuu ka dhacaya ayaa niri. Laba qaanad waxaan soo xisaabay marka 2 power 16, numberkan ayaa noo soo baxay. Numberkan waa numberka usable addresseska la isticmaali karo. Aan exercise kale ku siiyo meeshan, si fiican iskaga fiiri. Waxaan ku yidhi sida tan, addresskan qaado, 172.16.0.0 ayaan ku siiyey, 255 255 255 0 ayaan ku siiyey subnet maskiga. Waxaan kaa dalba marka inaa iisoo saarto total usable addresseska iyo total addresseska, addresseskiisa guud ahaan iisoo saar. Kadibna waxaa iisoo saartaa tirada usable addresseska uu networkani uu leeyahay. Sidaan iskala shaqeyno marka waxaan ka duulaynaa mar kasto subnet maskiga. Subnet maskiga iska eeg mar kasto. Imise mar 255 ayaad ku haystaa subnet maskiga? Saddex mar. Waxay ku caddaynaysaa marka arrintan in saddexda qaanada ugu horeyso inaysan isbedelaynin, inuu isbedelka uu ka dhacayo keliya hal qaanad. Waana qaanadee? Waana qaanada ugu dambeysa. Qaanadan aan tagna marka, ila qaanadan keliya waa qaanad isbedelaysa. Marka aan soo qaadana marka boxkeeni, waxaan leenahay sida tan. Sidaan usoo saarno total addresseska uu leeyahay networkani, waxaan leenahay two ayaan soo qaadanayna. Twoda waa formula. Dusha waxaan ka saarin oo aan leenahay waa two to the power imise qaanad ayuu isbedelka uu ka dhacayaa? Hal qaanad.
Hal qaanad imisaan kugu sarifay? Sideed. Sideedaasna waan cadday doonaa waxa ay tahay iyo halkay ka timid, laakiin qaacido u qaado waa sideed. 2 power 8 imise la eg tahay? Waxay la eg tahay 256 ayay la eg tahay. 256 marka waa total addresseska aad ka helayso networkan aan hadda ku siiyey. Waxaa ii soo saartaa marka total usable addresseska waa imisa? Total usable addresseska waxay noqonayaan sida tan: 256 waa total addresseska, ka jar labo, ilan labadaas waa kusoo heshiinay, network addresska iyo broadcast address ayaan soo dhahnay inay yihiin 254 ayay soo baxaysa. Marka ama proof gareyna marka in total addresseska uu sidan uu yahay iyo in total usable addresseska uu sidan uu yahay. Sidee u proof garay karnaa? Marka u proof garay karnaa inaan furano box kale. Ka fiiri boxka ayaan furanayaa. Waxaan halkan ku qoraynaa marka network addresska uu leeyahay networkan hadda aan meesha aan kugu siiyey. Haddaan soo qaadan marka 172.16.0.0 waa network addresska uu leeyahay networkan, waa okay. Cinwaanka ugu horeeya marka aan computer sii karno waa cinwaankee? Cinwaankan ayuu noqonaya. Iska fiiri, waa 172.16.0. Saddexdan qaanad inaan bedelno mana laga rabo, waa inaysan isbedelin, sababtoo ah waa constant saddexda qaanad. Isbedelka wuxuu ka dhacayaa marka qaanada dambe. Number kow ayaan ka bilaabaynaa. Marka waxaan leenahay PC-ga koowaad ama computerka koowaad ee network aan ku haysano addresskan ayuu qaadanaya. Computerka labaad muxuu qaadanayaa marka? Computerka labaad wuxuu qaadanayaa 172.16.0.2. Computerka saddexaad .3, afaraad .4, ilaa aan ka gaarno dhammaadkiisa oo ah 172.16.0 dot. Dhammaadka addresska ugu dambeeya muxuu noqonayaa marka? 255 ayuu noqonayaa. Addresska ka soo horeeya muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa sida 172.16.0.254 ayuu noqonayaa. Addresska marka haddaan buluug saaro iyo addresskan kale haddaan blue saaro, range-ga marka waa range-ga aan dhehayno marka range laga soo bilaabo halkan ilaa iyo halkan waxaan leenahay waa usable addresseska, waa address aan isticmaali karno. Iskana fiiri marka meeshaan address aan isticmaali karno. Waxaan ka bilownay number one ayaan ka bilownay, ilaa halkay geenay? 254 ayaan geenay. Jawaabta marka inoo soo baxday oo ah total usable addresseska waa sax. Waxaan ku proof garaynay inaan inaga kala furnay addresska inagoona isticmaalaynin wax formula ah. Sidoo kale haddaan tirada kasoo bilowno halkan darafkan kore ilaa dhammaadka, haddii aan geeno zero ilaa 255, waxaan ku haystaa 256 tiro ayaan ku haystaa. Maadaama tirada zero aan ka bilownay ilaa 255, total numberska wuxuu noqonayaa 256 ayuu noqonayaa, waa total addresseska. Laakiin laba ayaan ka jarnay oo ah kan ugu hore iyo kan ugu dambe ma isticmaalayno. Halkan ayaan soo qaadana marka. Okay, waxaad leedahay marka inaan fahnay. Marka exercisekan ka jawaab. Marka adiga exercise ayaan ku siinayaa, istaaji videoga, ka jawaab. Sidaa marka aan u galno marka darsi cusub. Waxaan ku siiyey marka addresskan 10.0.0.0. Addresskan marka waxaan ku dhahay subnet maskigan ayuu leeyahay 255.0.0.0. Adigoo marka ka duulaya marka subnet maskigan lagu siiyey, addresskan waxaa kaa rabaa marka inaad sizekiisa iyo cabirto. Waxaa marka hore ii sheegaysaa total addresseska uu ka kooban yahay addresskan, plus waxaa ii sheegaysaa sidoo kale total usable addresseska uu leeyahay addresskan. Sida marka kaga jawaabno, jawaabta aniga ha iga qashin, istaaji videoga, ka jawaab, kadib dib u bilow videoga sida marka aad iskugu bardhigto jawaabteeda iyo jawaabtaada. Waxaan rajeynaya marka inaad istaajisay videoga. Haddana waan iskala jawaabeynaa. Waxaan leenahay sida tan: sidaan usoo saarno total use total address, aan ku bilaawno total addresseska uu leeyahay networkani. Waxaan leenahay two ayaan soo qaadanaynaa, waxaan power kaga dhigaynaa twoda tiradee. Waxaan eegaynaa imise qaanad ayuu isbedelka uu ka dhacayaa. Isbedelku wuxuu ka dhacayaa saddex qaanadood, waayo subnet maskiga markii aynu eegno hal qaanad keliya ayaa constant ah, waana qaanada koowaad ee 255 ku aadan ee tobanka ah ee number tobanka ku qoran. Maadaama isbedelku uu ka dhacayo marka saddex qaanadood, qaanad kastana aan kugu sarifay sideed.
8 lagu daray 8 lagu daray 8, saddex mar ayaa isku daraysaa, ileen saddex qaanad ayaa haysataa hadda oo isbeddelku ka dhacaya. Waxaad haystaa marka 24, 2 to the power 24 imise ayay la eg tahay? Aan soo qaadano marka calculatorka, aan xisaabino. Waxaan leenahay sida tan: 2 to the power 2 haddaan dusha ka saarno 24, waxaan leenahay waxaa inoo soo baxay tirada. Marka xajmiga marka ila fiiri, waa uu sii ziyaaday. Kullamaa qaanadaha isbeddelka uu ka dhacayo ay bataan, kullamaa xajmiga addresskaaga uu bato. Marka tan waxayna anfici doontaa marka designka aan ka hadlayno. Marka si fiican iskaga fiiri. Okay, tiradaa marka waa tirada total addresseska. Hadda waxaa kaa raba marka inay iisoo saarto total usable addresseska, inay iisoo saarto waa imise. Marka total usable addresseska waxaa leenahay tiradana soo qaadanaynaa, waxaan ka jaraynaa labo. Waxaa leenahay jawaabtu waxay noqonaysaa marka sida tan, jawaabtu sida tan ay noqonaysaa. Soo qaato marka meeshan, jawaabtan marka waxay noqonaysaa marka waa total usable addresses. Laba lay ka jarnay, waa network address iyo broadcast address. Addresska marka xajmigiisa hadda ila fiiriso aad iyo aad ayuu ballaaran yahay. Marka waan qaadan doonaa class, waxaa la jiro class A iyo class B iyo class C, oo arrintan aan kaga hadli doono mar labaad. Laakiin hadda keliya waxaan rabaa darsiga inaan focuska ku saarno inaynu soo saari karno, ogaa karnana, cabiri karno sizeka network kasta uu leeyahay, inagoo ka duulayno subnet maskiga uu addresskaasi uu leeyahay. La soo gaaray practice time, inuu practiceka gudagalno. Waxaana practice ku sameynaynaa marka addresskan hadda aan qaadanay aan practice ku sameynaynaa. Waxaan marka hore aan soo qaadanaynaa boxkii aan isku ogaa jirnay inaan soo qaadano, 10.0.0.0 waa network addresska uu leeyahay networka, waa network address. Aan halkan soo qaato, waa network addresska uu leeyahay networkaas. Sidoo kale waxaa halkan ku qorayaa marka 10.255.255.255 waa broadcast addresska uu leeyahay networkan. Halkan ii dhig, waa broadcast address. Labadan address marka lama ogolo inaan computer siino, waan kusoo heshiinay arrintaa. Marka waxaan doonayaa keliya marka addresseska u dhexeeya marka labadan waa network addresska iyo broadcast addresska oo addresskan uu leeyahay inta u dhexeysa mid kamid ah hadaan soo qaato 10.100.1.1 oo kale, 10.200.0.0 oo kale, 10.0.0.1 oo kale. Addresseskan ayaan rabaa marka inaan u isticmaalo marka network addresska. Intaan copy gareeyo, aan iska tiro kan si meesha waadax noogu noqoto. Okay, boxka inoo soo qaad. Sidaan marka practice ku sameynayna, marka waxaan marka isku raacaynaa inaynu kan horta waaba kusoo heshiin arrintaas, heshiiska haygaga bixin. Waxaan kusoo heshiinay in addresskani mamnuuc ay naga tahay inaan isticmaalo, kanina sidoo kale mamnuuc ay naga tahay, sababtana waan soo cadeynay. Waxaan imaanaynaa marka hadda halkan saddexdan address ayaan qaadanayaa, maadaama ay yihiin saddex address oo usable ah, rangiga usableka ay soo galayaan. Network ayaan dhisayaa marka hadda ka kooban saddex computer, saddexdan IP ayaan kala siinaya. Marka waxaana testi gareynaynaa connectivity-ga u dhexeeya marka computerada ayaan networka ka dhex sameynay. Aan tagno marka packet tracerka, waxaan soo qaadanaynaa marka switch iyo sidoo kale saddex computer ayaan soo qaadanaynaa. Saddexdan marka computer waxaan ku xiraynaa marka hore switchka, kadib waxaan u qaybinaynaa marka address. Waxaan furaynaa marka computerka koowaad. Waxaan leenahay computerka koowaad waxaan ku heshiinay addresskan oo kale inaan siino. Soo copy garay. Waxaan imaanaynaa marka halkan, toobkiisa ayaan furaynaa. Waxaan leenahay qaado addresskan, subnet maskigiisana defaultiga subnet maskiga ayuu yahay. Sababta aan default dhahayn waan caddeyn doonaa. Waxay xiriir la leedahay class A iyo class B iyo class C, arrimahaas dhib ma laha, laakiin haddaa isku wareerin. Marka waxaan leenahay addresska waan qaadanay, subnet maskigana ma yahay subnet maskigii su-aashana lagu siiyey? Haa, waa subnet maskigii su-aashana lagu siiyey. Marka waxaan leenahay waa close ayaan leenahay. Waxaan tagaynaa marka computerka labaad, addresska ayaan siinayaa. Haddaan furno computerka labaad oo aan siiyo marka addresskan, uu qaatay. Haddaan tagno computerka saddexaad oo aan soo qaato addresskan kale, Oo aan siiyo marka addresskan kale computerka saddexaad, sidaa ayaan siinayaa. Waxaa hubinayaa marka hadda connectivity-ga ama connectionka inuu u dhexeeyo compuuteradan in kale. Waxaan soo qaadanayaa addresskan oo kale, computerkan addresskiisaan soo qaato. Haddaan soo copy garaysto, waxaan hubinayaa marka computerkan halkan yaala connection mala leeyahay ama connection mala sameyn karaa computerkan kale. Addresska computerkan waa soo copy garaysanay. Computerkan dhexgalaynaa marka sidaan kusoo heshiin, waxaan tagaynaa command promptiga. Waxaan taabanaynaa marka programka ping la dhaho ayaan isticmaalaynaa. Waxaan ping ku sameynaynaa marka addresskan computerka iska leh. Enter ayaan leenahay. Marka sidaa marka waxay inooga cad marka outputkan haddiinu eegno in connection uu ka dhexeeyo labada computer. Haddii marka adiga aad doonaysa marka si fudud inaad ku ogaato ping inuu ka dhexeeyana, soo qaado bashqadan. Bashqadan waa midda geeskan xig. Soo qaado, click ku sii. Hal mar le click ku sii, falaartana ka qaad mouseka. Waxaa sameynaysaa marka click ku sii marka computerkan dushiisa, computerkan kala dul imo, click ku sii. Waxaa kuu soo baxaya marka natiijada ama resultiga ah successful, inuu connection ka dhexeeyo labada computer. Waxaa marka hadda aan ku weydiinaya marka su-aal la xiriirto network design. Su-aasha marka waxaan kaa rabaa marka inaad focuska la saarto. Su-aashan focuska la saar. Waxaan ku weydiinaya marka sidatan: shirkad ka mid a shirkadaha ayaa waxay inaga dalbeen inaynu u sameyno network. Shirkadaasi marka in network u xirayno, tirada ama total addresseska, haddaan si kale u dhigo, tirada qalabka ay ku haystaan gudaha networkooda waa 300 oo devices aan leenahay. 300 oo devices ay haystaan. Waxaan ku siinayaa marka aniga saddex option ayaan ku siinayaa, saddex option. Saddexdan option kee ku habboon inaynu u isticmaalno shirkaddan kombiyuutaradooda ayaan kaa rabaa inaad ka jawaabto. Optionska ku siinayna waa addresses. Haddaan ku hormaro marka optionka koowaad, waxaan qaadanay 192.168.1.0 255 255 255.0 waa optionka koowaad. Optionka labaad haddaan u imaano, 172.16.0.0 255 255.0.0 waa optionka labaad. Optionka saddexaad haddaan imaano, 10.0.0.0 255.0.0.0. Ka fiiri meeshaan su-aasha ku weydiinaya marka waxay xiriir la leedahay network design. Waxaan ku siiyey aniga saddex range ayaan ku siiyey, saddex network, A, B, C. Su-aashana waa sidatan: waxaad network u xiraysaa shirkad, shirkadaasna qalabka ay networka ku haysato ama total qalabka ay haystaan waa 300 oo devices ayaan network ka dhex sameynaynaa. 300dan ee qalab keebaa ku habboon inaan u adeegsano canaawintooda networkan ama networkan ama networkan kale? Kee ku habboon? Istaaji videoga, isku day inaad ka jawaabto, kadibna dib u bilow video sidaan aan iskala shaqeyno. Waxaan rajeynaya marka inaad ka jawaabtay. Haddii aadan ka jawaabin ama haddii aadanba su-aashaba fahmin, dhib ma lahan, haddaan ka wada shaqeynana. Marka aan halkan u nimaano, waxaan leenahay marka hore innaga waxaana la siiyey soomaha saddex option, option A iyo B iyo C. Option kastoo mid mid ayaan u qaadanaynaa, waana taxliilinaynaa, analyze ku sameynaynaa. Aan ku hormaro marka optionkan koowaad. Optionka koowaad markii aan eego subnet maskigan la isiiyey, markaan eego subnet maskiga wuxuu ii sheegayaa saddexdan qaanad inay constant yihiin, inay soo laalaabanayaan, aysan isbedelaynin. Isbedelku wuxuu ka dhacayaa keliya hal qaanad. Maadaama isbedelka hal qaanad keliya uu ka dhacayo, marka haddaan xisaabino sizeka networkan, waxaan kusoo heshiin inaan sidaan sameyno 2 to the power 8. Sababta eight waxaan u leenahay waxay tahay isbedelka wuxuu ka dhacayaa keliya hal qaanad. Equal marka total addresses aan ka helayna marka waa 256. Haddaan laba ka sii jaro, waa inaan laba address waxaa jirta aan isticmaali karin, aanan ku tashanaynin aniga. Waxay noqonayaan marka addresseska totalka aan isticmaali karo 254. Meeshaan si iskaga fiiri addresseska aan isticmaali karno. Haddaynu qaadano optionka koowaad, waa optionkan, haddaynu qaadano addresseska aan isticmaali karno waxay noqonayaan 254. Qalabka network aan ka dhex sameynaynana waa imisa? Waa 300. Haddaan IP addresskan aan la boodno oo aan la tagno meesha, addresskan haddaan la boodno, aan la tagno shirkadda, aan dhahno networkan waxaan u qaybinaynaa qalabkeena, addresskan aan u qaybinayna. Haddii aan dhahno, markaan qaybinta bilowno oo aan gaarno qalabka 254aad, markii aan gaarno.
Waan isfiirinaynaa marka, waxaan leenahay addresska wuu naga dhamaaday, maxaa xal ah? Macnaheedu waxay tahay marka addresskan ma uu isticmaali karno networkan ka kooban 300 ee qalab, 300 devices. Marka kan X ayaan saaraynaa. Sababta X saarna waxay tahay sizekiisa total addresseska la isticmaali karo uu leeyahay ayaa ka yar tirada qalabka aan ku haysano shirkadda. Aan u gudubno marka optionka labaad aynu analyze ku sameyno. Waxaan leenahay optionka labaad, maadaama nala siiyey laba mar 255 subnet maskiga, macnaheedu waxay tahay isbeddelka wuxuu ka dhacayaa laba qaanad. Maadaama isbeddelka laba qaanad uu ka dhacayana, haddaan xisaabino marka aan soo qaadano formuladii oo ahayd sida tan, aan dhahno two to the power two to the power, imise qaanad ayuu ka dhacaya isbeddelka? Laba qaanad. Qaanad kastan imisaan kugu sarifay? Sideed. Sideed lagu daray sideed waa imise? Waa 16. Two power 16. Total addresska marka muxuu noqonayaa marka haddaan xisaabiyo mar kale two to the power 16? Aan soo qaadana kan, aan halkan marka ku soo paste garaysano, aan ka sii jarno marka labo, ilaan kuma tashanayno laba address waxaa jirta aanan ku tashanaynin. Waxaa leenahay marka total addresseska marka wuxuu noqonayaa marka sida tan 65534 ay haystaa. Marka addresska haddaan fiirino marka total addresska inoo soo baxay aad iyo aad ayuu kaga badan yahay qalabka aan haysano oo 300 ah. Hadda marka optionkan waxaan dhihi karnaa waan u isticmaali karnaa networkan markii aan design ku sameynayno, aan dhisayno 300 ee qalab ee shirkadda ay leedahay. Waa option la qaadan karo oo valid ah. Laakiin haddana meesha ila fiiriso tirada totalka aad haysto imisa? Waa 65534. Waa tiro aad u badan. Imise ay kaga baahan tahay meeshan? Waxaa kaga baahan tahay keliya 300 ay kaga baahan tahay, ilaan 300 oo qalabaa meesha ku haysta shirkadda. 300 markii aad ka isticmaasho addresskan tirada badan, imise address ayaa ixtiyaadi ku ah ee kuu soo haraysa ee kuu baaqanaysa? Haddaan calculatorka imaano, waxaa leenahay sida tan, waxaa ka jartaa 300 iiga jar, ilaan 300 oo qalabaan haysta aniga. Marka equal laho, ii fiiri marka meeshan tirada marka addresska ixtiyaadiga inoo ah waa tiradan. Aan meel ku soo qorto, waan u baahnaa doonaa inaan iskula bardhigo optionka kale. Halkan ii qor, waa tirada ixtiyaadiga ay inoo soo harayso haddaan isticmaalno addresskan. Ixtiyaadina waxaa ula jeedaa, af Soomaali kulli uma haayo, laakiin haraadiga ma ayaan dhihi karaa, soo maa? Saasaan jeclahay. Waa tirada haraadiga addresska ee kuu soo haraya. Marka aan u imaano marka optionkan saddexaad. Optionkan saddexaad marka haddaan analyze ku sameyno, waxaan leenahay sida tan. Waxaan soo qaadanaynaa qaacidadii ahayd two to the power. Marka hore ila fiiri addresskani imisa qaanad ayuu isbeddelka ayuu ka dhacayaa, imise qaanadood ayuu ka dhacayaa isbeddelka? Wuxuu ka dhacayaa isbeddelka saddex qaanadood. Saa darteed marka waxaa leedahay 24. Qaanad kasta oo saddexda qaanad ka mid ah waxay ku matashaa sideed. Sideed lagu daro sideed lagu daro sideed waa 24. Total addresses kuu soo baxaya marka waa imisa? Haddaan meeshan ku xisaabiyo two to the power 24 equal, tiro badan ayaa soo baxaya, kaba badan kii hore. Marka waxaan leenahay tirada noo soo baxaysa waa sida tan. Haddii aan ka jaro marka labo equal, waxaa ii soo baxaya marka addresska soo baahana soo dhigto wada eegno. Okay, ii fiiri marka meeshan total addresseska inoo soo baxaya marka waa four ii dheh, intaan ayay soo baxday. Marka addresska marka tirada badan ee inoo soo baxay waxaan ka helnay optionka saddexaad. Optionka saddexaad haddaa ila eegto marka, optionka saddexaad wuxuu ka badan yahay tirada addresseskiisa, waa ay ka badan yihiin optionka labaad marka aan u eegno. Haddii marka aan xisaabino ixtiyaadiga marka markii inaga aan addresseskan tirada badan aan ka isticmaalo 300 qalab, markaan addresseskooda ka siiyo imise iisoo haraysan? Haddaan xisaabino, haddaan halka tagno aan ka jaro 300, haddaan ka jaro oo equal dhaho, waxaa iisoo baxaysa marka waxba ii qaldan. Kasii jar labo, kasii jar, okay, kasii jar labo waa intaan. Iska fiiri, iska fiiri, iska fiiri. Kana sidoo kale markii aan usoo laaban doonaa inaan xisaabta qalday ayaan ka cabsanayaa, laakiin dhib ma lahan. Okay, fahanka guud inaan fahnay ayaan rajeynaya. Marka Hadda marka addresseskan aan meesha ku haysto marka waa addresseska ii baaqanayo markii aniga aan total addresseska aan halkan ka helay markii aan ka jaro 300. Haddaan usoo laabto meeshan, ixtiyaadiga iga soo haray addresskan, haddaan kan cancelo sidaan dhaho, haddaan halkan uu tagno, two address optionka labaad ayaan xisaabinaya, ayaan dib u xisaabin rabaa. Iska fiiri, 2 to the power 16 oo optionka labaad ayaan haysanay. Haddaan ka jaro labo aan isticmaalayn, haddaan ka sii jaro marka 300, intaan waa inta iisoo haraysa. Marka haddaan intaan soo qaato, ixtiyaadiga marka intaan ayay noqonayaan. Ixtiyaadiga markii aan soo qaato, ixtiyaadiga waa ixtiyaadi aan ka helay optionka labaad. Marka isku bardhig marka labada option, ixtiyaadiga aad heshay iyo haraadiga kuu soo haray isku bardhig. Haddaan optionka labaad aan qaadano, waxaa inoo soo haraya marka intaan ayaa soo haraysa. Haddaan optionka saddexaad aan qaadano, haraadigeygana wuxuu noqonayaa marka tiradan. Marka network design ahaan markii aan ka fakirayno, aan ka hadlayno designka networka, laba qodob ayaa loo baahan yahay. Qodobka koowaad, addresska adiga aad qaadanaysid xajmigiisa waxaa laga maarmaan ah in uu la ekaado qalabka aad haysato ama inuu ka bato. Ka fiiri hadda optionkan koowaad, waxaan x usoo saarnay, usoo cancelnay, waxay tahay xajmiga networkani waxa uu ka yar yahay. Haddaan iska nadiifiyo meeshan, dhib male, inaad fahmaysaan ayaa jeclaan. Xoogaa meesha dhan waan falaare ayaan ka wada dhignay. Networkan xajmigiisa ayaa ka yar tirada aan haysano, saa darteed x ayaan saarnay networkan. Marka qaacidada koowaad ee designka waa sida tan: addresska adiga aad qaadanaysid xajmigiisa waa inuu la ekaadaa qalabka aad haysato ama waa inuu ka bataa qalabka aad haysato. Hadduu ka yaraado waa qalad. Waa qaacidada koowaad ee designka. Qaacidada labaad ee network designka qabso: addresska aad qaadato haddii uu la ekaa waayo xajmiga, haddaan kusoo celiyo, xajmiga addresska aad qaadatay haddii uu la ekaa waayo tirada qalabka aad haysato, waa inuu ka bataa, soo maa? Badnaashaha marka ixtiyaadiga kuu soo haraayo waa inuu noqdaa ixtiyaadi macquul ah, waa inuu noqdaa ixtiyaadi oo qadra alimkaan macquul ah. Marka haddaan marka isku eegno labadan address, optionkan iyo optionkan, labadoodaba waa ay ka badan yihiin sizeka networkan iyo sizeka networkan waa ay ka badan yihiin tirada qalabka aan haysano. Marka waan isticmaali karnaa labadooda, waa isticmaali karnaa, waa la isticmaali karaa, laakiin keebaa sii fiican? Waxaa fiican kanaa fiican, sababtoo ah kan wuxuu ku fiicnaaday markii aan ka isticmaalo addresseskan u baahanahay rangega networkan, ixtiyaadiga ama haraadiga iisoo haraya marka waxay ka macquulsan yihiin, ay ka yar yihiin haraadiga aan ka helayo networkan kale. Haraadiga waxaa la rabaa in uu yaraado inta macquulka ah. Sababtana waan kasii hadli doonaa darsiba darsiga kale. Waxaan sii faa'iidi doonaa points. Marka points markaan isku dardarno, waxaan ka bixi doonaa course insha Allahu tacaala inagoo network si fiican u design garay karna. Horta waxaan rajeynayaa marka inaad exercisekaas igala shaqeysay oo aad ka jawaabtay. Marka assignmentigan qaado, waa assignmentiga saddexaad ee course-ka. Ka fiiri, aysan kugu taraakumin assignmentiska. Assignmentiga saddexaad waxaan kaa rabaa sida tan: waxaan anigi adiga aan shaqo ka helnay oo aan network u design garaynayna shirkad ka mid a shirkadaha. Shirkadaasina waxa ay leedahay 200 oo computer ama 200 oo device aan dhaho, sababtoo ah shirkadda waxay haysan kartaa keliya computer maaha, computero, printero, kaamerooyin, servers ayuu network uu ka koobnaa karaa. Marka waxaa leenahay total qalabka aan inaga ina laga rabo inaan network ka dhex sameyno waa 200 oo qalab. Marka waxaan kaa rabaa marka labadan boqol oo qalab keebaa munaasab ku ah addresseskan soo socda? A waxaan ku siiyey addresskan oo ah 192.168.10. Subnet maskeena waa sidatan: 255.255.255.0. B waxaan ku siiyey 172.16.0.0. Subnet maskiisana aan hadda iska yareeyo. Okay. Subnet maskigan wuxuu noqonayaa sida tan: 255.255.255.0. Ka fiiri su-aashan. Su-aashan waxaan kaa rabaa inaad si fiican iskaga eegto.
Optionka koowaad waxaana la siiyey addresskan, optionka labaad waxaana la siiyey addresskan kale, option saddexaad aan ku daro oo sidaan ah C 10.1.0.0, 255 255 255, sorry, 255 0.0. Okay, saddexdan option qaado, A e B e C. Waxaa iisoo sheegtaa marka saddexdan option keebaa ku habboon inaynu ku isticmaalno networka ka kooban 200 oo qalab ee inaga ina laga rabo inaan ka dhisno network. Jawaabta markaa ka bixinaysa marka iska fiiri. Waxaad dooranaysaa marka saddexdan inta saxda ah waad dooranaysaa keliya hal. Yani haddaan si kale u dhigo jawaabta, haddii mathalan tusaale ahaan aad aragto in keliya hal khiyaar ama hal option kamid ah uu ku habboon yahay, halkaas option ayaad dooranaysaa. Haddii more than one option ay ku habboon yihiin jawaabta waad dooranaysaa. Marka iska fiiri. Marka waa su-aasha koowaad. Hadda screenshot ka qaado, waan tirayaa meeshan. Screenshot ka qaado su-aashan, kasoo jawaab. Su-aasha labaad marka isla assignmentiga saddexaad waa sida tan. Waxaan marka inaga aan rabno inaan network u dhisno shirkaddan. Iska fiiri companygan. Companygani marka wuxuu leeyahay laba biyaano ayuu leeyahay dabaq ka kooban. Laba biyaano waxaan ula jeedaa laba dowr, biyaanada koowaad iyo biyaanada labaad. Waxay halkan ku haystaan marka switch. Si fiican iskaga fiiri. Halkan waxay ku haystaan switch, halkan waxay ku haystaan switch kale. Waxaan u bixinaynaa marka switchkan waxaan u bixinaynaa S1 ayaan u bixinaynaa, switchkan waxaan u bixinaynaa S2 ayaan u bixinaynaa. Labada switch marka way isku xiran yihiin oo fiilo ayaa u dhexeysa. Switchka koowaad wuxuu ku xiriirsan yahay switchka labaad ayuu ku xiriirsan yahay. Biyaanada koowaad iyo biyaanada labaad way isku xiriirsan yihiin. Halkanna waxaa ku jira kombiyuutaro iyo printers. Halkan sidoo kale kombiyuutaro iyo printers ayaa ku xiran switchka labaad. Marka shirkadda marka network aan u dhisayno, total deviceska waxay haystaan 500 oo device ay ku haystaan gudaha networka. Marka inaga marka waxaan marka rabnaa in aan networkan dhisno oo aan u doorano IP address oo munaasab u ah. Marka ka dooro IP addresska munaasabka ku ah addresseskan soo socda. Waxaa ka doorataa marka optionskan. A ayaan ka bilaabaynaa. A 10.0.0.0, 255.0.0.0 bedelo. B 172.16.0.0, 255 255 255. C 10.0.0.0, 255.0.0.0. D optionkan iska fiiri saddexaad, 192.168.1.0. Okay, aan optionkan aan ka tiro, muhiim ma aha. Sida inaan fikradda fahmay soo qaato marka addresseskan. Waxaan haysanaa marka saddexdan address. Saddexdan marka address keebaa marka munaasab ku ah inaad u isticmaasho networkan? Su-aasha marka labaad ee assignmentiga saddexaad, keliya ma dooranaysid, keliya ma aha inaad idhaahdo waxaa munaasab ku ah addresskan oo jawaabta halkaas kaga tagto. Maya, waxaan kaa rabaa sida tan: markaad doorato addresska munaasabka ku ah, markaad doorato waxaad tagaysaa Packet Tracerka, waxaad ii dhisaysaa networkan hadda aan dhisay aniga. Iska fiiri, waxaan kaa rabaa inaad ii dhisto networkan. Waxaa soo qaadanaysaa laba switch, S1 iyo S2. Switchkas waxaa ku xiraysaa saddex computer iyo saddex computer. Shirkaddan waxaa dhahnay inaga waxay leedahay 500 oo qalab. Marka 500 oo computer ama 500 oo qalab meeshan kuma sawiri kartid. Waxaa ii samaynaysaa marka simple ahaan labada switch isku xir. Sidan ayaa samaynaysaa. Haddaan tan ku saacido assignmentigan, assignmentiga dambe kuma saacidi doono. Iska fiiri. Waxaa samaynaysaa marka saddex computer ayaa soo qaadanaysaa, waxaa ku xiraysaa switchka koowaad. Saddex computer kale waxaa ku xiraysaa switchka labaad. Labada switchna isku xir. Iska fiiri, cable kale iskula xirayan waan soo baranay, waa crossover iskula xir, waa sida tan. Saddexdan computer waxaa ku xiraysaa switchka koowaad, saddexdan computer waxaa ku xiraysaa switchka labaad ayaa ku xiraysaa. Kadib marka addresseska, tusaale ahaan kaba soo qaad inaad dooratay mid kamid ah kuwan, waaba dooran doontaa. Midkaad doorato marka waxaad samaynaysaa marka address aad dooratay ayaad u qaybinaysaa marka qalabkan oo dhan. Waxaad ii hubinaysaa marka connectivity-ga u dhexeeya between qalabkan aad meesha ku haysato. Marka assignmentiga saddexaad waxaan rajeynaya marka inaad kasoo jawaabtaan. Darsiga marka waxaan ka faa'iidnay inaynu ogaa karno ama waxaan ku baranay sida loo ogaado sizeka networka iyo sidoo kale.
Talooyin yar oo ku aadan network designkana waan qaadanay. Haddaan is xasuusino, waxaan nidhi sida tan: markii aad network design garaynaysid, waxaa lagaga baahan yahay addresseska aad u isticmaalaysid networkaas inuu noqdo addresses, xajmiga addresskaas waa inuu la eg yahay qalabka aad haysato ama waa inuu ka badan yahay. Haddii uu ka badan yahay, marka ka badnaanshaha marka lama rabo inay ixtiyaadiga kuusoo hari doono inuu noqdo ixtiyaadi aad u badan. Kullama ixtiyaadigaaga uu yar yahay, kullama designkaagana uu fiican yahay. Darsigii dambe ayaan kulmi doonaa. Waxaan idin rajeynayaa marka horumar iyo dadaal.